Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahdaafta uu doonayo inaynu gaarno bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa ahdaafta mid ka mid ah. Waxaa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doonayaa habeenka Leylatulqadriga ah inaynu waafaqno, aynu gaadhno, aynu Ilaahayna siiyo fadligaa 83da sana ah inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafaqno ayuu Ilaahay doonayaa. Asagoo arrinkaa ka warramay buu Rabbigan wuxuu yidhi subxaanah: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aankan kalaamu rabbulcaalamiin oo nabiga lagu soo dejiyey, nabi Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu soo dejiyey habeenka leylatulqadriga oo uu sheegay inay 10ka dambe ku jirto nabiga. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, awoodda iyo culeyska habeenkaa ay leedahay Ilaahay isagoo tilmaamayo yaa wuxuu yidhi: maxaad ka ogtihiin leylatulqadrigu waxay tahay? Ilaahay baa inoo sii faahfaahiyey weyninka iyo cadamadeeda isagoo nooga warramayo, na dareensiinayo ayuu wuxuu yidhi: leylatulqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa cadiimka ah oo weyn oo Ilaahay weyneeyey, annaguna inaan weyneyno la doonayo, wuxuu yidhi Ilaahay waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo micnaha u dhigmato 83 sana ayay u dhigmataa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidoo kale asagoo sii wadoo na dareensiinayo inaan ka faa'iidaysanno habeenkaa oon aad u raadinno, oon waxaa weeye wakhti iyo juhd iyo awood gelinno, oon maskaxdeennoo dhan xaggaa aadinno 10ka dambe, yuu yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Habeenkaa arladoo dhan, adduunyadoo dhan waxaa qabsan malaa'ig, oo meel markaad istaagto malag baa taagan, meel walba malag baa habeenkaa taagan. Arlada waxaa ka badan doonaa malag. Malakul Jibriilna inuu soo degi buu Ilaahay inoo sheegay habeenkaa dhexdiisa, amar Ilaahay asagoo fulinayo, cidda dhimanayso, ajasha, risqiga, asagoo habeenkaa waxaa weye la dejinayo oo habeenkaa la jaangooynayo ayuu Ilaahay wuxuu yidhi Jibriil baa soo degay iyo malaa'igta habeenkaa. Allahu akbar, waa habeen aad u fadli badan. Idan walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa inay habeenkaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. 83 sano camalkii aad samayn lahaydna halkaa habeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu gaarsiinayo. Idan ducada aad samayso habeenkaa waxay ka khayr badanta 83 sana camalkooda. Ducada ee Qur'aanka aad akhriso habeenkaa waxay ka khayr badan tahay 83 sano Qur'aan camalkooda. Waxaa weeye tahajudka iyo taraawiixda aad tukato waxay ka khayr badan tahay 83 sano camalkeeda. Dikriga aad maalinka habeenkaa aad dikriso waxay ka khayr badan tahay 83 sano camalkiisa. Idan qofka muslimka waxaa la doonay ducaa iyo dikri, Qur'aan akhris, salaad, waxaa weeye intaasoo dhan inuu isku daro oo waxaa weeye habeenkaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha uu sameey. Waxaa sidoo kale walaal la doonayaa oy salafka samayn jireen, bacdu salaf baa waxay odhan jireen: habeenkaa inaan ducada badiyo ayaa iiga qiimo badan bay dhihi jireen inaan salaad badan tukado. Ilaahay wakhti la hel, habeenkaa ka khayr badan 83 sana camalkeeda Ilaahay gacanta u taago oo aad u bari. Waxay sidoo kale salafku samayn jireen walaalayaal, habeenkaa la dooni inaynu samayno. Habeenkaa nabigu wuxuu inoo sheegay inay 10ka dambe geli. Qofka muslimka marka doonayo inuu waafaqo waxaa la doonayaa waxa weeye inuu 10kaa beriba ictikaafo, masaajid galo ama gurigiisa galo, gurigiisa isku soo xiro, salaadaha un jamaacaadka u baxo, inta kale wardi iyo dikri iyo ducaa iyo salaad un intaa uu ku jiro, oo shaqooyinka la xiraa la doonaya walaalayaal. Ilaan waxaan adduunyo weeye inaad sanadka kale gaari garan mayside, inaad hadda ka faa'iidaysataa la rabaa. Zaadka iyo sahayda aad qabrigaa ku qaadan markaad dhimato, ummadoo dhanna aysan ku raacaynin, waa camalkaaga saalixa ah. Inaad waxaa la doonay walaalayaal aad wax walba usoo tagto. Waxaad ku qaban weyda sanad 10 beri ku qaban mayside, iska soo xirxir, adduunyo qiimo male, Ilaahay baana bixiyaa. Allihii bixinaya waqti sii oo 10kaa ictikaaf. Qofka muslimka waxaa la doonaya walaalayaal inuu habeenadaa 10kaa beri habeenkii uu qabaysto, say salafku samayn jireen, qabaysato, cadarkaa cadar qurux badan ama caraf badan soo marsato.
Waxaa weeye dharkaaga kuwa ugu quruxda badan, qamiisyada quruxda badan aad gishato habeenkaa. Waxaa weeye ummadoo dhanna habeenadaa 10-kaa beri ummadda cafi, qalbiga ka saar, qalbigaagana nadiifi, axad kale yaysan soo gelin oo Ilaahay een 10-kaa beri. Ilaahay tawajuh, Ilaahay cid aan ahayn ha ka fikirin. Hamigaaga, murugtaada, walwalkaada Allahu rabbulcaalamiin keliya ha noqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii habeenadaa ka dhig, oo waxaa weeye inaad ka faa'iidaysataa la doonayaa fadliga. Oo habeen walba oo bisha Ramadaan ducee, Qur'aanka aad u akhri, dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaalana badi, kalaamu rabbulcaalamiin aad u badi, ducadana aad u badi, salaadana tuko. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku waafajin 10-kaa mintid. Isku day inaad maalin walba oo 10-kaa ugu dambeeyo Ramadaanka aad Qur'aanka mar un dhammayso. Maalin walboo hal mar dhammee. 10-kaa beri 10 jeer baad insha Allahu tacaala dhammeen. Maalinkii dhammee, habeenkiina wardi, adkaar iyo salaad iyo waxaad ka dhigtaa un waxaa weeye duca. Habeen maalinkii oo dhan fajir wax yar yara seexo, markaad fajirto ood wardigaaga shuruuqa soo baxdo qoraxdu, intaa wixii ka dambeeya Qur'aan akhris un ku jir. Gabalka markaad afurayso Qur'aanka dhammee, kadib salaad iyo duca iyo wardi gal. Iyo waxaa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad tawajuhdo, Ilaahayna wuu waafajinay axadkii sidaa sameeyo. 10-kaa dambena hala ictikaafo. Maalin qiimo badan, 83 sano inaad gaa cimrigeenna maba dhannee, isku day inaysan ku dhaafin. Wax walba samee inaad habeenkaa waafaqdo, hadafkaa Ilaahay uu doonay inaad gaadhana aad gaadho. Isku day. Man jadda wajad. Dadka waxaad arkaysaa haddii maanta la sheego, iska daa 10 milyan iyo 100 milyan iyo haddii maanta la dhaho 1 milyan baad heli, isbuuc dhan baad arki kaasoo kala hayo oo salaadii suu u kalo habeenkii 5 saac 6 saac imanayo. Aakharadaadii oo midii waaraysa, adduunyadu waa laga tegi, waa laga wada dhamaan. Aakharadii adigu aad ku waari lahayd maxaa kuu diiday inaad waqti ku bixiso? Shaydaankiina waa lagaa xirxiray iyo kuwii mariidka ah oo jinkiye, ma naftaadaad kontarooli karin? Ilaahay sii go'aan qaado, go'aan inaad hadda hilibka iska ridaan ood cayilka iska ridaan ood waxaa weye shaqooyinka raadsan waa idin fudud. Maxay idinkugu adagtay inaad naftiinna nafta aad xakamaysaan ood cibaadada Ilaahay waqti ku bixisaan? Walaalayaal, qofka muslimka oo caqliga oo saaxiibka ah ha isku day inuu 10-kaa beri waqti iyo juhdi cibaado Ilaahay geliyo. Hool baababkan dhan, Netflix iyo hoolahan lagu jiray iyo telefoonada iyo TikTok, in baabkaasoo dhan ha la xiro, cibaada un. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.